Dowladda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Aqalka Sare, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo martidan sharafta leh ee aadka u quruxda badan iyo dadka Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigu waxaan doonayey, taariikhdii waa laga warramay, taariikhdeeduna halkaa dambe ma gaadhsiisna runtii. Waxaan doonayay inaan ka warramo intii anigu aan ogaa dadku sida ay maalintan u soo dhoweyn jireen ayaan doonaya inaan ka warramo. Waxaan doonaya inaan kaga warramo suugaan ahaan, inaan kaga warramo ayaan doonaya suugaantu halka ay soo martay, heesihii Maandeeq iyo heesihii kale ee Maxamedyadu qaadi jireen, Maxamed Saleebaan iyo Maxamed Axmed iyo Axmed Yuusuf iyo yaa nimankaasoo maalintii ay heesaha qaadeen Hargeysa ka qaadeen, maalintii dambe gaadhi soo raacay ilaa halkan yimid oo heesihii haddana halkan ka qaaday ayaan rabay taariikhdooda inaan u galo, laakiin imaka waqti uma hayo, waa soo gaabinaya, sangaabtan ka soo qaadaya. Now sangaabtu waxa weeye, mudane madaxweyne, anigu in badan baan dibadda ku noolaa, laakiin dee June meel walba joogtaba way jirtaa. June 26 way soo gashaa, way kuu soo geli. Dabeetana waxay tahay June dabaaldegeeda inaad ka qayb qaadato ayay tahay. Maalin maalmaha ka mida, 10 sano horteed, maanta 10 sana laga joogay, maalin maalmaha ka mida ayaa meeshaan joognay, June baa soo gashay. 10 sano hortood waddankani dhibaato weyn baa haysatay, dhibaato weyn. Waxa weeyaan 2009-kii dhibaato weyn, meel walba qiiq baa ka kacayay, meel walba dhallinyar baa dagaalamaysay oo dhinaca kalena mar la tusayey, dhinacana mar la tusayey. Marka sidaan meeshii u daawanaynaba waxaa soo gashay qolo yaroo meel fadhida oo meel ku qarsoon. Waxaan u malaynayaa inaan telefishinka daawanaya markaa ahaa Universal, laakiin ma hubo. Waxay soo geliyeen qolo dabaaldegayso 26 June u dabaaldegaysa. Marka hees aniga markaa aad ii soo jiidatay oo dee beryi horena aan dhegaysan jiray oo aan ka raagay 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 ayay soo geliyeen. Waxay ahayd waxaan dhaaxaan baqay sidaan dhufaan ahay, dhaaxuu gaalku qaatay dheeraad, anoon dhiman maalkii layga dhaxle, dharaartii xaqayga lay dhigay, calanka dhidbaysoo ma soo dhicin. Heestaasoo dhammaystiran ayaa soo gashay. Markaasaa heestaa window baa lagaa tusayaa, daaqad, daaqadaha kalena dagaal iyo wax socday, dad xaydan oo wax ridaya. Mase waxaan is tolow maalintaa 60-kii heestaa la qaadayay, anigu 60-kii ma xasuusin, laakiin 62-kii baan xasuusanahay, iyadoo dumarku leeyihiin haddaad edeb yeelato baan ku geynayaa, iyadoo la leeyahay carruurtoo dhan saa lagu sasabayo ayaa arkaya anugu aad edebsanayso si meesha lagu geeyo. Waxaa la geyn jiray barta xorriyaddii iyo meel walba waxaa leeyahay kaga xorriyad. Now annagoo sidaa xasuusan ayaa halkan dagaal weyn baa ka socda, heesta yarna daaqaday kaaga muuqata. Marka madaxayga waxa kusoo dhacan ku sheegay madaxweyne, waxaa kusoo dhacay tolo yar yar kan dagaalamaya heestaa ma fahmaya, ma ka leeyihiin? Marse waxaan damay heestaa dan kama lehe, mid kaloo iyagu ay dan ka yeeshaan samee baan is ya mid ay iyagu dan ka yeeshaan lagu geeyo. Waxaa la nageyn jiray beerta xorriyadda iyo meel walba waxa leedahay gaga xorriyad. Now annagoo sidaa xasuusan ayaa halkan dagaal weyn baa ka socda, heestaa yarina daaqad bay kaaga muuqataa. Marka madaxayga waxa kusoo dhacan kuu sheegay madaxweyne, waxaa kusoo dhacay tolow yar yar kan dagaalamaya heestaa ma fahmayaan, dan ma ka leeyihiin baan isi. Markaasa waxaan damay heestaa dan kama lehe, mid kaloo iyagu ay dan ka yeeshaan samee baan isi. Ya mid ay iyagu dan ka yeeshaan baan is idhi sameeyo, madaxooga ayaan is idhi turjum, madaxooga turjum baan is idhi. Marka nimankii yaree dagaalamayey waxaan is idhi anigu inay leeyihiin calankan dhidbay maalintaan dhufsaday, intaan qurub qurub u kala dhigay, dhexdayda ku qaatay dhinacyada ee la dhowrtaysay soo ma soo dhicin bay yidhaah. Ya yararkii dagaalamaya baan isleeyahay tan kale ma fahmayaane, taas ayay leeyihiin. Dharaartaan walaalkay dhaar la galay, dharaartaan walaalkay daar u dhisay, dharaartaan walaalkay dhiil u lisay, isagu iga doonay dheeraad een u wada dhiibay soo ma soo dhicin. Ya yararkii baa saa ku heysay madaxweyne. Dharaartii dhibaato weyn, dharaartaan dhibaato weyn riday, Dharaartaan iskuulladii dhababay oo iga dhaafa mooyaane dhashaydii cunay soo ma soo dhicin. Yah, yararkii baa heesaya maaragta. Waxay yidhaahdeen dharaartii xaqayga lay dhigay dhaciyo tuugo baanankii u dhacay een anagu dhargayso ma soo dhicin. Waxay yidhaahdeen dhawaaqa shucuurta heesaha dharaartaan isdhaafiyeen nacay een isga tiray soo ma soo dhicin. Dee heestii kale way dhegaysan waayeen soo maha, dab iyo waxbay wadaan ileen. Waxay yidhaahdeen dhalada dhaqaaqeen kufkay ku dhereersaday ee lay wada dhaafay sow ma soo dhicin. Yararkii way heesayaan hadda maarata. Waa soo gabagabeynayaa. Waxay yidhahdeen dharaartii SYL soo dhicisay, dharaartay u daadiyeen dhiig aniguu kacay een isdhalan rogay een wax ee cadaawuhu dhoomahay sudhay een iswada dhiibay soo ma soo dhicin bay yidhahdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat. Aad baad u mahadsan tahay, Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.